Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Waa adinkii ugu horreeyey oo masaajidkan oo laga furay deegaanka lagu magacaabo Marinja oo ka tirsan deegaan xildhibaaneedka Lungalunga ee xadka Kenya iyo Tanzania.
في بيوت أذن الله أن ترفع ويذكر فيها اسمه.
Bisha barakeysan ee Ramadaan oo bilashadooda masaajidkan oo la bilowday ayaa waxay u tahay dadka deegaankan Marinja ku nool farxad uga duwan sanadihii hore, maadaama ay bishan masaajidkan ay ku cibaadeysanayaan.
Ikiwa tuna mgeni ashafika Ramadhan na vile vile tuna khairi ya kuipata nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala, kupata jengo kama hili ambalo kwa hakika ni sehemu nyingi hazilina jengo kama hili. Je, kwa sisi wanakijiji wa Marenje, shukurani yetu kwa Allah subhanahu wa ta'ala ni ipi?
Furitaanka masaajidkan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa qaar ka mid a culamadiinka magaalada Mombasa oo safar dacwo ku tegay deegaankan, iyadoona ay ka mid ahaayeen culamadiinkani Sheekh Xasan Sugow iyo Sheekh Cabdiweli Cusmaan, waxaana ay si gaara ay warbaahinta Star uga warbixiyeen furitaanka masaajidkan.
Waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ka baryaynaa inuu noqdo manbac alcilm, meel oo macnaha wax laga barto, diinta laga barto, cilmiga laga barto, inuu Ilaahay ka dhigo. Waxaan Ilaahay u baryaynaa dadkii sababta u ahaa in masaajidka meeshan laga dhiso inuu ajar iyo xasanaad uu ka siiyo, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembigooda ugu dhaafo, inuu u barakeeyo maalkooda, ehelkooda iyo wixii sabab uu ahaa oo dhan. Marka alxamdu lilah.
Sida runtii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay kasoo qaybgalka iftitaaxa markazu dacwa limarenje oo ah markas cusub oo ku soo kordhay maraakista islaamka ah, kuna soo beegmay iftitaaxii ama iftitaaxan wuxuu ku soo beegmay bilashadii bisha Ramadaan. Waana arrin aad iyo aad sida runtii ah mudnaantii u leh in masjidkan uu ku soo hagaagay bishii shahrulqur'aan, in uu ku soo hagaagay mowqica iyo meesha masjidka laga dhisayna sida runta ah waa meel aad iyo aad munaasab ku ahayd masjid, lianno walaalaha meeshan degan waxay noo sheegeen inay jumcada u aadi jireen amaakin aad iyo aad uga durugsan, 5 kilomitr, 6 kilomitr dhan inay jumcada kusoo tukan jireen.
Dhismaha masaajidkan oo u istaagay Sheekh Naasir Sacaada oo u dhashay dalkaasi Qatar ayaa waxaa sidoo kale fuliyey Sheekh Cabdulaahi Nadiif oo ka mid ah ganacsatada Soomaalida ee dalkani Kenya.
Inshallah imamu yuko na msikiti iko juu yetu sisi ni kuja na kujaza msikitini ili tumwabudu Mwenyezi Mungu na tujifunze dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Huo ndio muhimu. Leo mtu akitaka kuendesha gari lazima aende wapi? Driving school. Akitaka awe daktari anaenda kusoma medicine, kama ni engineering hivyo hivyo. Lakini dini yetu tumemwachia nani? Nani unataka sasa aendeshe dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala? Utamwabudu Mola wako vipi?
Bishani barakeysan ee Ramadaan ee hadda inoo bilatay ayaa waxa ay tahay bil ay dadka muslimiinta ay si weyn uga faa'iidaystaan, cibaadada masaajidaduna ay aad u badan tahay, iyadoona furitaanka masaajidkani laga furay deegaankani Marenje oo ka tirsan deegaan xildhibaaneedka Lungalunga ee xadka Kenya iyo Tanzania ay dadka deegaankani ku nool ay si weyn u soo dhoweeyeen furitaanka masaajidkan, ay sheegeenna inay bishan barakeysan ee Ramadaan ay si weyn uga faa'iidaysan doonaan. Maxamed Cabdi Bootaan, warbaahinta Star, deegaanka Marenje, deegaan xildhibaaneedka Lungalunga, ismaamul goboleedka countiga Kwale.